Dadka aarsada baana sideeddaa asqadii ugu weyneyd ayaan dhowr target la lahaa. Aan idin warramo Soomaaliya. Target wuxuu ahaa kooxdii dembigaa samaysay. 8da cisho waxay ahayd 8 cisho oo waaliya oo been may ahayna, dee yaab bay igu ahayd. Markan hooyo imanaysa ay leedahay mentally buu waryaa igu soo celinina. Rabbi ha xafdiyo akhriya adduunka been. De waan yaabanaa, saasaan ahaa. Horta de first jeelkii ugu horreeyey buu ahaa. Second, dee meel aan unhygienic oo destruction oo yani ummadda halkaa ku jirtaa qalbiyan iyo moraaliyan buu dhimatay. $500 dad u xidhan yihiin oo ciyaal yaryar oo reer miyi 15 jira wax ku xidhan yihiin oo la yidhi toosh bay shiteen miyi iyo nin baa ka cararo, ninkii baa kuftoo dhintay. Marka goortu toosh la shidaa dembi noqda inuu garan maayo. Iyaguna waxay islahaayeen deere iyo wax soo toosh ku shita oo markaa way ku ugaadhsan jireen. Nin markaa aana loo haysto oo walaalkii wax sameeyey baa orday, sidaan u fahmay. Orodka orday baa saddexdii ciyaal aha meesha ku xidhay. Dembiguna waxa weeyaan nin baa dhintay oo orday oo kufay, wadnaha malaa xididada wax noqday markuu dee kufo orday. Deetana iyagana dembiga yeesheen waxa weeye toosh bay ifiyeen habeen. Caaqil $500 u xidhan ayaa ku jira. Maalmihii aan ku jiray waxa ka soo baxay wasaaradda cadaaladda arrintaa jeelkan iyar dooneen dul maray. Waxa ka soo baxay wasaaradda cadaaladda in la cafinayo dadkii dembiyada fudfudud, qof yaro khamri yar cabay oo dee waqti ku dheeraaday, qof deenihiisu yaryari, aduu dembiyada fudud. Deetana dowladdii dhammayd baa tiri Habar Jeclaa mudaharaadaysaanu ka baqanaynayo, maxaabiistii u qaadanaysa maxaabiis Dhulbahantaa. Dadkiina way wada xidhxidheen dadkii dembiyada furnaay oo dhan. Waar maxaa dhacayoo waanu baxaynaa. Marka waa xukuumadda intay ku dhawaaqday cafis, cafiskiina fulin kari weyday oo ku dhici ku yaraaday. Marka waxaa ku jira khalkhal, nuglaansho. Xukuumadda nugeyl baa la yidhaha. Xukuumadda waa taydii, waa taandhisay, waa hashaydii, anigana iyada igu durdurisay oo soo burburisay, laakiin nugeyl baa ku jira, burbur baa ku jira. Marka tiina waxay sababtay xataa dadkii maxaabiista ahaa ee la kala guri lahaa. Marka horta nidaamka cadaaladda dalku wuu dhinto, waa burbur faashil oo dadka xuquuqda u doodana waana oo la col baana halkaa dismoral. Dee mawduucyo dhaadheer bay u baahan tahay in laga hadlo oo dadkan dib loogu noqdo oo dib eegis dee jeelasha la eego, hygiene-ta, cuntada, nadaafadda, cadaaladda, isku jirka. Dad 25 sano xidhan oo aan xaqii Ilaahayna la marinaynin, haddaa maqlaysaa, magna la kala qaadanaynin. Marka meelay diin ka soo gashaa inuu qofku 25 sano dil siduu doonaba ha ku dhacee oo dilka qofkii iskuma haysanay, laakiin 25 years caa'iladii wax laga dilay waxay diin xaq u leedahay inay ma qaadato iyo inay qofka tira xaqii looga gudo. Laakiin dowlad ahaan iyo diin ahaan ka laga dilay iyo ka dilay midnaba waajib kuma aha, xaqna kuma aha. Qodobkan soo caadi maydaan fahmin. Marka dad baa iska xaraysan oo meesha iskaga xaraysan. Dadka TB-da qaba ee dhakhtar la'aantu ay hayso ee dhex qaadaya ummadda kale ayaa iyaduna darajadii ugu sarreysay. Marka shufto dadkani waa dad shuftaa maamulada haya. Marka aad miiska saraakiisha fadhiisata ee aad gudaha gashana, malaayiin dollar, multimillion dollar project baa la isku eryanaya. Marka waa la bahaloobay siyaasadda gudaha ee Soomaalidu, way bahalowday dadkii dhibanaana. Marka qofku dembi ha galo ama qalad ha ugu jiro xabsiga, laakiin waa in xeerkii iyo shuruucdii xaqa aadamaha iyo tii Islaamkuba la mariyo, xaqa maxaabiista la mariyo. Marka dembiyada fudud man made law baynu leenahay, laakiin haddii dil dhacay laba qof bay reerku leeyihiin inay qabato. Nin baa deyn tusaale ahaan si khaldan iyo si badheeraba deyn u qaadanaya 20,000. 20kii kun buu u xidhnaanaya 15 sano, 20 sano ayuu ku jirayaa jeelkii. War maxaa lagu haystaa? $20,000.
Ciqaabta inta uu xidhnaaye noloshiisa ka luntay lacagta haddii la odhan lahaa, ile waa madaniye, waa lacag madaniye, samee ama damaanado kale laga qaadan lahaa, isagaaba laga yaaba inuu sameeyo hafto ku bixin lahaa 20-kaa sano. Marka caqli ma jira, caqli lacag boobayo iyo calool baahan baa Soomaali xukunta sideedaba. Waan ka baxayaa mawduucan. Calool baahan ayaa Soomaali runtii xukunta oo meesha taala. 20-kii sano haddana waxa lagu leeyahay deyntii oo dhammaystiran bixi bay ku leeyihiin. Sharciga sakhraansan ee Somaliland wuxuu ku leeyahay haddana deyntii oo dhammaystiran markaad bixisaad baxaysaa, oo 20-kii sane qofkan ka lumayna waa murder, waa dil, waa murder iyo dil weeye aad qofkii u geysatay. You destroy somebody's life 20 years. At the same time waxaad leeyahay deyntii oo 20,000 oo dollara bixi, cid baa dulmana ka ah. Hadda soo maydaan fahmin. Taasina waxay noqotay qodob kale oo isagana runtii dhana oo dhaliya. Marka lagu odhanayo isbeddel baa socdaa, waa been. Horta tani way cusubtoo dee waaba 5 bilood, laakiin dardartii ay ku socotay iyo wadajir iyo waxqabad iyo laysma sawirayo. Yacni jeelka Hargeysa quraata hadday tagto, meel kale soomaan aragay, dee waa meel dhimatay wey. Wasaarad cadaaladi ma jirto, diini ma jirto, ilaah ma jiro, rasuul ma jiro. Hadda halkaa haddaad tagto intii baa la dafira, bani aadamnimadii baa la dafiray, islaamnimadii baa la dafiray, diintii baa la dafiray, mooraalkii baa la dafiray. Dadka dad baa loo guri lahaayo sadaqa ku bixin lahaa inay qof dhan xorriyaddiisa ku hela $500. Qaar baan haahoo aan isugu dardaray, maxaa lagugu leeyay? Ilaahay yaab buu ku keenaya. Marka qaran iyo dowlad iyo diin iyo islaam jeel maya, jeelka jeelasha mayaan. Hadda soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Wax dhintay markaa taasi weeyaan oo aad iyo aad u dhimatay. Inaan ka hadlana waa qodob runtii dee muhiima oo ummadda aan loo hadla, mawduuc gaara iyo bugaag in laga qoro intaba u baahanta. Marka horena waan u ballan qaaday inaan mawduuca taabanayo oo weliba dee stageyada international communityga iyo xuquuqul insaanka kuwa dooday iyo kuwa maalka siiya iyo intaba dee aan u geyno oo aan dee la fadhiisanana dee dherligan meeshan dhimatay oo dee laga dulqaado. Teeda labaad, dee lacagaha waa la boobaya, waa la cunayaa. Tusaale ahaan Hargeysa oo kale dee xaafad waliba jeel waa loo samayn karaa dhulka danta guuda, si dadka eriyadaasa reerahoodu ay eriyada ugu tagaan, kuwa bariga koonfurta Hargeysa, koonfurta Hargeysa. Deetana waxaa la helayaa nafis jeeleed. Ciidanka qorana waa ku filan yihiin ee asluubtii inay dee ilaaliyaan, ay kala habeeyaan. Laydhkana solar baa laga dhigi karaa. Marka in jeelka weyn oo Hargeysa un la yidhaahdo kii Boorama laga keenay, kii Balaayo laga keenay, kii kale laga keenay, waxay soo dhex qaadaan inan yar oo ciyaala iyo kii khamriga soo cabay iyo kii xashiishada iibinaya lagu qabtay iyo kii kufsiga geystay iyo anigoon weligaba jeel arag, dadka saas isu dhex fadhiya. Waa one single isku diin. Waxaan wax child abuse baa ka socday. Ciyaalka yaryar, carruurta inay dhex fadhiyaan iyagoo minor, yani dunuub yaryar lagu haysto, inay gang iyo qaatulin ku dhex jiraan, inay yaro toosh loo haysto reer miyi meel buu shiday. Waxay ku tusaysaa caqliyadda sakhraansan iyo caloosha baahan iyo lacagta ay siyaasiyiintu guranayaan iyo iimaan darrada. Isbeddel baan wadnaana waa been. Kan kuwan wadayna isbeddel ma wadaan, kuwii horena isbeddel ma wadin. Marka horta kelmadda isbeddel ha iibsanina ee waa qabiil isku beddel, qabiil isku bedel. Habar Jecla laga bedelay, habar walbaa fuushay, habar Gadabursaa fuushay, habar baa fuushay, habraha isbedelaya. Marka dee been ma sheegi karo. Marka hore malaa waxaan soran jiray ma bay igaga jirtay, laakiin muka kale isbeddel ma jiro. Haddaba maqlaysaa, isbeddel ma jiro. Buurtiina gay buurtee war buur kursi kumaanaan helin. Isaaq inaan ku yara qaylqaylino oo dalku inuu dumayo u yara ekaadun baanu doonayna. Haddaanu buur ku helino 2000 oo wiil baanu 94 fulle maanu kursi ku helno. Horta waxaad gebgabtaydii aad horta Isaaqa u tirahdaan kursi baa lagu helaa. Haddaa maqlaysaa, Garxajis iyo Isaaqna waa isku mid oo habeen bay u kala dhexeeyaan. Burcaanu dagaal ka rido, Hargeysaanu dagaal ka rido, bodan 94 kii qabsanay, 12 sano u Cigaal xukumay, maanu kursi ku helno.
Eeg, waxa la yidhi doorkii hore indhahay soo cadayseen oo waxba qaadi waayeen, doorkan inaga sii daayay reerkaa layidhi. Markaa waana la sii daayay, gobonimada Isaaq baana lagu sii daayey, tagada bursaana lagu sii daayey, intii noo codaysay baana sii daysay. Wixii aanu haynayna waxay ahayd un qaylo. Marka waanu qaylana, qayladana cidiga qaylo dheereed maba jirin. Markaa kursiga waxaan ku fuulnay gobonnimada Isaaq baanu ku fuulnay. Habar Jeclo Dhulbahanta kama cabsan, cid kale kama cabsan, jeegaan isnacday ma jirto. Jeegaanta laguu sheegayna waaba xulafaysi siyaasadeed. Saakama jeegaan baanu Habar Jeclaa noo codaysa oo annagaa indhacadayso cidla kaga nimiye, cidlaanu kaga nimiyo, maba naqaanaanu niliyo. Xukuumaddii dhamayd waxay tiri Habar Jeclayay ahayd. Eeg, markaa dadka noo codeeyey waa duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Guddida Habar Jeclaa meel loo fadhiisatay waxay tiri dalka aynu badbaadino. Muusena uu ku waafaqo lex jeclaa dalka ka gashay, dalkana waa nalaga jeceliyey. Annaguna dalka waanu ka yara shakino, malaa ma lihidin baanu siyaarnay. Weliba aniga iyo dadka hoggaanka waqtiga ahayd, qof walba isagaa personally aragtidiisa u hadlaya, shaki baana yar galay. Marka guul bay ahayd in beesha iyadoo ay fuusho kursiga, inay wax kharibtiyo, inay wax wanaajiso, dee iyadiyo taariikhdeedii iyo aaminaada dambe dadku naaminayo, taasi waxay ku xidhan tahay hoggaankii aan u dooranay kursiga. Laakiin guul bay ahayd, aniga guul bay yahay taariikhiya, weliba inaan ku suntanaado inay 35 sano ka bacdi aan intaan bilaad uga soo qaaday idhahda hooya kursiga, guul weyn oo taariikhi ahayd. Waa guulaha aanan iska qoomameyneynin weligay. Hadda maqlaysaa ma inaan bartay dee oo beeshii aan idhi war waa waxa weeye ilmo jariska xor baa la yidhahdaayo, ilmo abaallawayaal baa la yidhahdaayo, anigaba maaha, beel dhan oo codkana siisay baa lagu odhanay way baqata. Marka xagga abaallaawayaasha dadka kalena abaallaawayaal baa lagu odhanay. Markii dib aan u baadhay taariikhdii iyo historygii iyo wixii baan isu wada geeyeyna, shaw Isaaqan iska kaa yar ururursanaya ee kolba dhinac nooga cararaya inaanu abaal cidna aaminaysaa ma jirto. Abaallaawayaal baanu ummadda noo codaysaanu abaallaawayaal kunay, annaga isku abaallaawayaala, ilmo jariska xoor baanu nayo, waanu yar maqiiqnay oo yani jibayr baa nagu jirtay oo maqiiq ismaqiiq ah ayaa nagu jirtay oo marka waana leeyin aamini waayey. Taana annagaa sababnay in aan Isaaqna aamini waayey. Maxay Habar Wali Habar Jecla isku aaminay? Maxaa doorkan quraatana loogu aaminay? Doorkan quraata waxaana loogu aaminay war nimanka way fogaadeen, buqeyladan iyo buqana dalka faa'iido maaha, inaga fasaxa. Muusena loolanba ma gelin, dadkii uu soo eriyey horta iska tega buu yidhi. Haddaa maqlaysaa? Markaa si gobonimo le uu isaguna uga tego xaragale oo nadiifa ayuu barta intuu uga baxay inuu kursiga waa kaa wixii qaylo dalka ka baxaysay. Waxaana runtii annagaa shidaynay qaylo wixii dalka baxday waa dam dam dam, ama aanu Habar Jecla kasoo dhex qaylina war miyayda ma noo hadashaan, ama aanu meel walba ka dhex qaylinay. Qayle annagaa wadnay ilaa dadka waa la qaataay. Horta anigu personally Isaaq weyne Jamhuuriyadda Somaliland qof walba wuxuu iga tirsanaya cafis baan ka bixiyey, cafis misaamax baan lahay, xaggayga cidna waxba uma qabo. Ummaddaa dhanna waxaan lahay warshad iyo dembi wixii aan halkaa ku lahaa. Dee raggiga waaweyn oo 70 iyo 60 jiraa ayaa dee qasanayay Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan, Garxajis oo dhan laftiisa, qaabkay doontaba u dhig. Dee horta experience bay ahayd noloshu, waa barad oo waad soconaysaa oo waa experience oo dee inaad wax barato way ahayd. Laakiin intii qayle aan kicinayay aan qeyb ka ahaa, ma dafirayo guul bay noo too inaan kursigii fuulno. Wuxuu yahay baanu soo aragno, anigu anaaba soo arkay oo dee kursigii aan deydayey dee jeelkaasuu igeeyey siduu ii soo waday qofka wuxuu taraba. Dhinaca kalena qolada Habar walbaanu yar goryo kukhulaynayno meesha Liibaan oo abaal gashaday la xidhay sabaystiya Muuse la deyn maayo. Marka waxaan I hope inay qoladii Habar walna naga yara baqanaysa imika. Qoladaas oo yar qaylqaylinaysa oo buuqa yar deyn weyday xanaftii doorashadu haysa sabaysta imika uu yar baqdo oo hadalkii gaabsan doono. Haddii kale isna 8 cusub kasoo laaci doonaa. Qus weeye Cirro waa nin adagoo sabaysto intuu kusoo qabto ayaad biyaha dooxana cabi, 8 cishana lagu xidhi. Ma naxa nin kale qaanac sawir buu wada xaajigu iibinaya inuu kulul yayo nin adag yayo halis oo saa intuu Liibaan boqojiyo jeelka ku rida raashiyo kusoo tababar. Marka intaa haddaa waxba ku qaadan weydaan Habara Walay daanu garanmayno nuclear un idiin dalban. Xaajiga kursigaanu saarnay, xaajiga kursigaanu saarnay inuu intaa ku maqan doono. Haddaba maqlaysaa? Marka Ma baqateen horta? Ma baqateen? Ma baqateen horta? Ma baqateen? Ma baqateen horta? Ma baqateen? Ma baqateen? Laygu hayay biyihii dooxana lay soo darayna. Waxa la yisiri malaa qaybta labaad ha joojiso. Marka horta ma naga baqateen? Ma cabsateen? Sabaysta ma baqday? Haddii kale tacab khasaar baa nagu dhacaya. Liibaanna waa la jajabiyey. Siba Habar Walla waa naga baqan weyde. Ciise Muuse, Sacad Muuse, Habar Jecla way naga baqan weyde. Haddii imka Habar Jeclana baqan waayo, Arabna baqan waayo, Ayuubna baqan waayo, Gadabursina baqan waayo, weliba Sacad Muuse number one baqan waaya oo Habar Awal number two baqan waaya, dee anaadranna waan jajabanay, idina waa baqan weydeen. Maxaa reerku tacab khasaar weeye. Halkaasina waa tacab khasaar darajadii ugu sarreysay. Cirawi la waayey. Hadee imka markaa xaggee markaa dhabarkaygina waa la waayey. Ma baqateen? Nooya maya. Dee bis hadaa naga daaya, wallahi tacabkayga aniga odayga baa khasaarna. Oo imka waxaa leedihin waanu sii hadhadlaynaa. Maneesha Liibaana Ciro intuu sidaa u qaaday, sidaa kursigaa ku fadhiya, sidaa ugu fadhiisiiyey oo Soomaali cidda firaysa aanay jirin, sidaasana da u qaaday. Halkaa isagoo iska fadhiyaan saa soo qaadaysaan, waa kaa kursiga ayaa laydinma baqanayo. Inaan indhaadayga ayaa idinku dhalay dee. Oo imka dowladdii Garxajiska ka baqan maysaan iyadoo Liibaankii caaqilka u ahaaba intay qabatay dhab xidhay. Idinkaba Ciro ka indhaadaga yaa walaale, maydaan baqan miya oo maydaan cabsoon iminka? Taa laydinka iibsan maayo. Gurigaa nagu dumay markaa. Oo imika waxaa leedihin Habar Jeclo ma baqan, Habar Awal ma baqan, Arab ma cabsanayo. Qofkii soo hadli lahaa, luqunta la soo bixi lahaa, dowladda ka yara hadhadli lahaa. Oo waxaad hadlaysaan ba iminka leedin oo inta soo fadhiisataan ba odhanaysa waxbaa khaldan dowladdii. Wallaahi waa tacab khasaarnay hadda. Saddex waliyo bilaan idinku dhaaranaya, qodobka u weyn intaasay ahayd. Waxyaalo kale way jiraan oo dee waddadii loo soo maray, laakiin qodobka ugu weynee la iibinayay taasay ahayd. Haddaad baqan weydeen, dee siyaasadda dowladda in wax laga bedelo. Dadkina waa jajaban yihiin, Habar Walama baqanayso. Iminka anaga dhabarkii xaba kuma nooli. Heeg, xukuumadda hadday barhna ka cabsan waayaan, barhna la jajabiyo, xaa faa'iida kuma jiro. Hadda qodobka ma fahanteen? Qodobkaana socaadi maydaan fahmin. Marka dee naga daxdaba qof dambe ha naga jajabinay. Xukuumadda waxaan leeyahay qof dambe ha naga jajabinin. Reerkani shaxbigay soo cabina weyn adigiina Subeer walbaa la yidhahdaa. Tan iyo Ingiriis cida aamusiisaa ma jirtee. Dee waxaad ku aamusiinaysaa waxooda u daa. Jamhuuriyaddeenna iyagaa samaystay. Lacagtii Indhadeer iyo Jabuuti ku dhisteen. Ciidankii horreeyena iyagaa samaystay. Dhowr kunoo wiilla baa kaga maqayo Cigaal dowladnimada ku dhaqaajiyey. Haddaa maqlaysaa, dekada qalalan iyo taqooyana iyagaa iskale. Dee markaa waxooda u daa. Mushaharkaagun ka qaado. Xaaji madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leeyahay, mushaharkaaga ka qaado, ka jaamacay, ka Cabdigaawishna ka qaado, ka sameeyo. Qoladan ay iska qaylqaylisay jamhuuriyadda Subeer walbaa la yidhahdaa, dee isaga daa. Maxaad dadka u jajabinaad oran doonta cabsigeliyo? Maxamed Cabsigeliyo waxay ku leeyahay war waxaan annagaa samaysanoo dhisanay. Saakana qayladaadii baanu Garxad soo kadana kursiga iska fuulay yidhahdeen habaaro. Haddaa maqlaysaa. Marka jamhuuriyaddan waa Subeer weli lasoo gaabiyey. Markaana jamhuuriyadda lafteedaan iskala shaqaysanaya. Qaali baaba imka layga dhigayo. Markaan godkii yar ee madoobaa ka soo baxay ayaa Kaah, Kulmiye, Habar Jeclo, Habarawal, waarshow qaali baan ahaa. Xabad yaroo dhaymana oo waariyaahe suuqii nafaqo un iska dhex fadhiday baan ahaa. Ma sayladaa soo dhaaf baan garan waay. Sayladaa nafaqo iskaga dhaaf baan garan waay. Soo imika hiliblo meeki maalina waa suur saa la xidhay, taar saa laygu xidhaya. Markaasaan caaqil iyo xalinta laygala tago aan noqonayaa. Markaan saylada nafaqa iskaga tago, saylada yare nafaqa aan dul fadhiyey, Guul taariikhiyana way ahayd inaan seylada nafaqo, from seylada nafaqo to madaxtooyo,